Damiir dadku kama sine halaale halaale doorashadii dhaweyd dalka iyo dadkaba way ku diirsadeen.
Mama, salamu alaikum. Salamu alaikum. First tunasema karibu sana bwana PS, hapa ni Ijara constituency. Ni watu wazuri, watu wapendwa, ni watu ambayo wanaheshimika sana kwa hii nchi ya Kenya. Tunasema karibu sana mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Ya pili, tunataka tutoe poleni sana kwa wanajeshi wetu wale tumekosa, wale mashujaa, tunawapenda sana. Ile kazi mnafanya usiku na mchana tunaona, na tunashukuru sana watu wa Ijara na watu wa Garissa County, na sisi tunasimama na nyinyi, na poleni sana what has happened to you guys, and we will stand with you. Sasa hii public baraza, it was all about sensitization. Tumesema ya kwamba leo tumetoa declaration ya kusema Garissa is safe and Garissa is ready to fight with Al-Shabaab. Haddaan ku hadla af Soomaali, Wasiir Ducaale, soo dhawaaw. Reer Ijaara waa ku jecel yihiin, waqti kastaba soo dhawaaw. Meeshan ama aragtay kusoo noqotay laba jeer. Waxaan rabaa inaad gaarto Goodaay, waxaan rabaa inaad gaarto Haluuqo oo meel afarta gees oo Ijaaranaas inaad gaarta ayaan kaa codsanahayaa. Wiilka maxaa annagana waan ku garab taaganahay xagga odayaasha. Talaban baa maanta aan gaarnay, waan wada tashanay, waxyaalaha ka soo baxana annaga xal baan u keennay. So maxaan rabaa reer Ijaara, cadowga nagu jiro ama Garissa County cadowga nagu jiro qabiil ma oho. Waxaad dhehaysin Cowlahan iyo Aawadaq iyo Cabdalla waa laga soo baxad, dhulkayna ayaa loo soo dhigtay. So maxaan iga codsani dadka reer Garis, khaasatan reer Ijaara, fadhiga ka kaca. Wasiirkayna muxuu dhahay? Asaga number one way, anna number two ah. Faafi anaa ka hormar, ase waa number three. Wixii aan u suubinay meesha maanta inaan declaration ku suubinay maxaa waaye? Cadowga waa Al-Shabaab. Annaga waxaan leenahay waddanka waan u istaagaynaa, waana ku khasbannahay inaan waddankayna aan difaacno. Waxyaalahaas ayaan ka hadalnay. Wixii noogu dhacay waa ogtihiin. Dadkii 10 qof, 10 qofka oo lagu dilay Handaro, waa 10kii na garab istaageen markaan sooneen, markii dhibaato na haasay. Waa dadkii biyana siinaayeen iyo raashinna siinaayeen iyo medical campna siinaayeen. Dadkii dhintay shan yaa muslimiin ah oo hal ka omaaday Ijaara. So maxaan leenahay hadda as you speak, Handara Mosque lacagaa u yeesha, lacagaa 2 sano iyo nus ayaa u yeesha oo masaajid aan dhislanahay. Why? Because of insecurity. So maxaan leenahay dadweynaha reer Ijaara, anigoo MP-ni ah, aniga waa nii hogaamini. Meel kastaba markaan tago waxaa layidhihi haddaan ku siino shaqa macalimiin, haddaan geyno security issuesaa jiraan, yaa bixin karaa? Annagaa bixin karnaa. Soo maxaan iga codsani reer Ijaara, fadhiga iskaga kaca, odayaasha, dumarka iyo dhallinyarada, sifa maaragtay aan cadowgan aan iska qabanno. Haddaan soo gaabiyo, wasiiri soo dhawaaw, waan ku garab taagannahay. Maxaana apology soo diray Honorable Cabdul, safar buu ku maqanahay. Honorable Umul Kheyrna safar ayaa ku maqan tahay. Waa nii soo salaamayeen inaa maadana rabeen meeshan iyo gaarsi ay dheheen salaanta. So waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Thank you very much.